Xafiiska waxbarashada ee hay'adda Geeska Afrika ayaa waxa uu maanta magaalada Hargeysa tababar muddo 2 cishaa socday uu ugu soo xidhay 250 macallimiin iyo maamulayaal iskugu jiray, kuwaasi oo ka kala howlgala dugsiyada kala duwan ee ay hay'adda Geeska Afrika maamusho. Tababarkan oo ay bixinayeen xeeldheerayaal aqoon durugsan u leh aqoonta ay bixinayeen ayaa waxa uu muddadii u socday macallimiintan iyo maamulayaashani lagu carbiyey waxyaabo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen akhlaaqiyaadka macalinka wanaagsan amaba macalinka lagu daydo, habka ugu habboon ee fasalka uu macalinku u maamulo, qaabka ugu wanaagsan ee macalinku uu casharada u gudbiyo, habka loo diyaariyo manhajka amaba casharada, iyo sidoo kale qaabka ardayda loola dhaqmo dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaanba. Intaas kadib, munaasabad lagu abaalmarinayo macallimiintii iyo maamulayaashii tababarkani soo qaatay, sidoo kalena lagu soo xidhayay tababarkani oo ka qabsoontay Hargeysa, ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka hay'adda Geeska Afrika, maamulka iyo macallimiintii tababarkani qaadanayay, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah maamulayaashii iyo macallimiintii tababarkani soo qaatay, waxaana ay ka warbixiyeen waxyaabihii ay tababarkani ka faa'iideen.
Waxaan yaabahayn baranay horta dee ilaa shan seminar ama shan lecture bayn qaadanay, in macallinku tusaale yahay oo murabbi yahay, inaanu macallinku ahayn qof macluumaad ardayga ku shuba sida kombyuutarka wax loogu shubo, ee uu ka weyn yahay oo risaaladiisu intaa ay ka weyn tahay. Waxaan qaadanay classkii iyo qaabkii loo maamulayey iyo skillskii macallinka looga baahnaa, cashar diyaarintii, cilmu nafsigii ayaynu baranay, oo runtii qodobka ugu muhiimsan inaan aada uga faa'iidnay uu ahaa marxaladihii iyo heerarka kala duwan ee uu marayo qofku, kaasuu u baahan yahay baan is odhan karaa macallinku u baahan yahay si uu u fahmo ilmahan iyo marxaladda uu taagan yahay iyo qaabka ula dhaqmayo, waalidkuna uu u baahan yahay. Waxyaabahan ka faa'iidnay ka mid ahaa. Waxaynu ka faa'iidnay oo kale hababka wax loo dhigo, inkastoo aynu haynay, haddana qodobka ugu muhiimsan ee aan taaban karaa waxa weeye macallinku inuu isku xidho bii'ada iyo casharka.
Runtii hawshan dowladdu ay ku socotay ee tababarka ahayd, markii ka dowr ahaan iyo waxaa lagu soo jeedinayay la eego, runtii waa arrin runtii waxa weeye dee qiimaheeda leh. Macallin markii la tababarayana ahamiyadda uu leeyahay macallinku runtii waynu ognahay. Dowlaad fara badan baa laynoo qabtay, haddii Ilaahay yidhaahdo aqoon badan baa layna siiyey.
Anugu waxaan kolkaa kusoo koobayaa uun in aan waxa weeyaan arrimahaas oo dhan aan tadbiiqino. Dowladan waxa laynoogu qabanaya oo waxa weye laynoogu soo celcelinaya waa in aan ka midho dhalino waxa laynoo sheegayo. Arrimahana waxaan ku tadbiiqin karnaa, ardaydana ku dhisi karnaa in aan ku darno afar arrimood: alikhlaas, Ilaahay dartii inaan wax way u qabanno; alsabr, inaan ku sabirno. Macallimiinta wax ardayda wax kastaa kaaga imanaya. Waxaa ka mid ah oo uguba horeeya attaqwa, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqo.
Runtii aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay tababarka, oo runtii way fiican tahay in updating in la sameeyo oo la qaato, oo runtii markuu macallinku xogaa joogaba runtii in tababar loo sameeyo aad bay u fiican tahay. Intayn innagu wax u barayno in ka badan baa ardayda wax loo dhigaya. Markaa runtii in dee macallimiintuna ay ku dadaalaan daacadnimada iyo waqtiga oo ilaaliyaan iyo wacyigelin badan. Xaqiiqatan innaga waxay nagu badan macallinka in idhaha ka adkow xiisadaada bes, maadadaa lagu dhiibay uun dabadahay, laakiin ayna jirin wax awareness oo wacyigelina.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Maxamed Aadan oo ah guddoomiyaha ururka Karam, oo ah urur ka shaqeeya arrimaha bulshada, waxaana uu yidhi:
Waxaa runtii Ilaahay mahadiya in aan la kulmay kulankan qiimaha badan oo sheekha aan mar dhaweyd halkan isku aragnay, dabadeedna uu runtii iga codsaday inaan soo galo. Waa si gaaray faraxtiigu tahay oo hawsha tan iyo faylkan waxaan ku jiray muddo dheeroo 10 sano gaadhaysa. Marka danayn gaara ayaan dareemayaa, laakiin waktigiibaa wixii lays odhan laaba ina eryaya. Waxaan leeyahay hawshan aynu hayno ama imika gacanta ku haysaan ee isugu timaadee waa hawl weyn. Ummadda tan mustaqbalkeeda baa gacanta ku haysaan.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cilmi Samatar oo isna guddoomiyaha xafiiska waxbarashada ee hay-adda Geeska Afrika.
Macallimiinta iyo maamulkaba waxaan kula dardaarmayaa in ay ka faa'iideeyaan aqoonta Ilaahay siiyey ee wax ka midana maanta la xasuusiyey, horena ay u xambaarsanaayeen, sabirkeedina ay lahaadeen oo ay ogsoonaadaan. Injineerkii aqalkan quruxda badan ee aynu ku jirno dhisay, injineer baa aqalkan dhisay. Kaa iyo adigu talo haddii laskiin barbardhigo, maxaa kala tihiin? Adu waxaad dhistid iyo isagoo wuxuu dhisay keebaa qiimo badan? Adigu waxaad dhistaa ood soo saartaa kankii dhisay. Markaa ka gidaarka dhisa oo isagu gidaar soo saara iyo adigoo soo saara kii kan dhisay, kiineeba production iyo midho wanaagsan waa garan kartaan. Marka macallimiintu taa ha dareensaanaadaan, ikhlaas iyo ixtisaab ayaan u dardaarmayaa.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cali Geedi oo ah guddoomiyaha guud ee hay-adda Geeska Afrika, waxaana uu yidhi:
Shaqada haysaan waa shaqadii ugu fiicnayd. Wax la soo saaro lagu tabco bini aadamka wanaagsan ma jiro. Mustaqbalkii ummadda idinkaa gacanta kuma haya, madaxweynuhu kuma haya, idinkaa ku haya. Waa idinku wax soo saaraysaan dad. Risaalada aa haysaan haddii aad ikhlaas ku darto oo aad ku darto inaad soo saarto cid wanaagsan, ifi aakhira waad ka faa'iiday. Hataa haddaanad lacag ka helin, lacag ka heli maysid, laakiin waxaad noqonaysaa muxtarim. Macallinku waa nin muxtarim ah. Meeshaad tagtaba ardaygaagii baa jooga. Waxaad tahay nin ummaddan u soo saara cid fiican. Arrinta labaad waxa weeye, waxaynu bilownay sanadkii hore mashruucii ahaa inaynu soo saarno hormood. Waa risaaladii arday hormood inaynu soo saarno oo diin leh oo akhlaaq leh oo aqoon leh. Karooni baa inaga kala jaray, waynu soo cusboonaysiinay imika, waa inaga soo dib u soo waxaynay lawaaixdeennii, aynu dib u soo ballaarinay, aynu idin keennay. Waxaynu ugu talagalnay in aynu ku shaqayno, sababtuna waxa weeye inaynu soo saarno. Dagaal baynugu socda oo dagaal adag baynugu socda. Berigii hore isticmaalku inama isticmaalsan, laakiin hadda waxaynu u dhownay in awal mara layna isticmaalsado.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a macallimiintii iyo maamulayaashii tababarkani ka soo qayb qaatay. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Horn Cable, Hargeysa.